Wararka ka imanaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay sheegayaan in muddo 3 maalmood ah uu dekedda caalamiga ee Berbera uu ku xayiran yahay markab u raran shirkadda Al Ikhwa oo ay leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland ah. Markabkan oo ah nooca xamuulka qaada, kaas oo u raran shirkadda Al Ikhwa Group, ayaa waxaa xanibaadiisa ay mas'uuliyiinta shirkadda Al Ikhwa Group waxay ku sheegeen in shirkadda gaadiidka ee Towfiiq ay sheegatay inay tahay shirkadda keliya ee xaqa u leh inay daabusho shixnada saaran markabkan u raran shirkadda Al Ikhwa ee ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Shirkadda Towfiiq ayaa waxa ay ku sababeysay inaanay jiri karin shirkado kale oo markabkaasi dekedda ku xaniban wax ka soo dejin karaa, iyaga oo sidoo kale mas'uuliyiinta Ikhwa ay sheegeen in arrintaasi tahay wax aan hore uga jirin marsada caalamiga ee Berbera. Dhanka kale, waxaa arrintani maareynteeda isku dayey inay xaliyaan mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa xukuumadda dhexe, kuwaas oo ku guuldareystay inay xal u helaan markabka muddada 3 cishaa halkaasi ku xayiran. Go'aanka shirkadda gaadiidka ee Towfiiq ay mas'uuliyiinta shirkadda Al Ikhwa ay tilmaameen inay haysato awood dheeriya oo keenay inay xanibaan markabkooda. Wararka ka soo baxaya markabkaasi ayaa sidoo kale tilmaamaya in saraakiisha shirkadani uu u raran yahay ay weli wadaan dadaallo ay ku doonayaan in laga soo dejiyo xamuulka markabkani u saaran, waxaanay dadaaladaasi ka wadaan gudaha magaalada Hargeysa oo ah xudunta dowladda Somaliland. Sida ay arrintani keentay xanibaadda markabka saddexda cisho taagan loo fasaxo xalna loogu helo.